Sida caadiga ah, Soomaalidu iyagaa isku turuq weyn, wayna adag tahay inay cadowgooda oo qowmiyadaha kale sida Canfarta ama Oromadu u bahoobaan iyagoo hal far ah, rasaasta ay la dhacayaan walaalahoodna ugu hiiliyaan kuwa dhaxanta iyo dhamacda fadhiya ee cadowga hortaagan. Inkastoo sunnaha siyaasadda Soomaalidu tahay hadba inta talada joogta inay sameeyaan tagrifal awoodeed kuna tuntaan cid kastoo ay u arkaan inay ka tun weyn yihiin iyagoo adeegsanaya shaar dowladeed, haddana colaado loogu dhiila qaadayo beelaha walaalaha ee wada dega xadka gobollada Jarar iyo Qorraxey ayaa sii korortay bilihii ugu dambeeyey. Tuulo lagu magacaabo Qolled oo Birqod ka tirsan waxaa bartamihii Ramadaan lagu dilay afar dhalinyaro heeb wadaag ah, sidoo kalena lagu dhaawacay laba kale. Iyadoo ay dhibtaasi taagneed oo xubnaha dilka geystay la sheegay inay ku heeb ahaayeen guddoomiyaha gobolka Jarar Axmed Bidhic, wasiirka madaxtooyada deegaanka Xuseen Qaasim iyo madaxweynaha deegaanka Mustafa Cagjar, ayaan haddana sharciga lagu soo dhoweyn eedeysanayaashii geystay dhibtaasi, islamarkaana lasii hareer maray dhaqamadii u yaalay beelaha wadadega oo markay gacan kala gaadho mag iyo wixii lamida kala qaadan jiray. Sida ay ugaasyo ka mid a kuwa dhibanayaasha ah iyo xaqiijiyeen, iskabadaa in lala xaajoodee iyagii ayaa gacanku gabad noqday oo taliyihii Liyu Booliska haddana loo wareejiyey komishinka booliska deegaanka Jenaraal Gafaadhe, sidoo kalena ku heyb ah xubnahaasi wax laga tabanayo, ayaa amar ku bixiyey in la xirxiro ugaaskii ama suldaankii isku daya inuu la hadlo warbaahinta kana hadlo arrinta kasoo cusboonaatay gobolkaasi. Muranku wuxuu salka ku hayaa deegaameyn la bilaabay oo mid ka mid a beelaha hadda talada haya ay ka bilaabeen aagagaasi, halka kuwa dega halkaasina diideen, sidaasina loogu adeegsaday shaar dowladeed, sida ay afkooda ka sheegayaan salaadiin hadashay oo cabasho soo gaarsiiyey Jubba Times.
Kumaanay kaga noqdo ma garanayo, waxaase aan ku darayaa ma iska yaraan. Xagaafyadan iyo waxaan iyo dilkan iyo waa wax la arko, wax la qarinaya ma aha, waa xogogaan, dadkoo dhan baa og. Dhibkaa uu ka hadlay maalintaa uu ka hadlahayay Birqod oo yidhi 10 sano waxaan kula daga, anigu waan fadhiyaa, waan taagnahay, anoo dhagax buur ka mid iska taagno mashirka lagu soo leexiyo waan taagnahay, waan maqlay kolkula 10 sano waxaan reer Cabdilla kula dagaalana waan haysan.
Dhiigga qabalaha Qolled oo qoyan, beelihii walaalaha ahaa oo aan dhexdooda nabad la dhigin ayaa haddana loogu sii daray in ugaarsi lagu bilaabo ugaasyadooda iyo salaadiintooda dhaqan. Ugaas Maxamed Askar oo ka mid ah ugaasyada beesha ayaa Jigjiga lagu xiray shalay, halka kuwo kale oo uu ka mid yahay Cabdulaahi Shaqlanana lagu raajoogo oo ay ciidan ku baxeen, kuwaasoo ay baadigoobayaan. Warmurtiyeed ay soo saareen ayay ku sheegeen inaysan hadda samayn doonin wax aargudasho ah, sidoo kalena aysan waanwaan geli doonin iyo wadahadal xubnaha fadhiya sallaanka sare ee shaarka dowladda ku ugaarsanayana markay dhulka usoo degaan ay wada xisaabtami doonaan, waa sida ay hadalka u dhigeen. Degmooyinka Birqod, Shaygoosh ilaa Garbo guri ka guri ayay ciidamada booliiska u baarayeen, kuwaasoo hubkii xoolo dhaqatada beeshaasi kaga aruuriyeen, taasoo ilaa iyo hadda layaab ku noqotay shacabka ku dhaqan gobolkaasi. U turuq weynayaal walaalahood kana soo baqanaya cadowgooda Canfar iyo Oromo ayay noqdeen Soomaalida gobolka, kuwaasoo markay qadiyadda Soomaalinimo noqoto buste iyo reer weyn ishuwiya, marka ay noqoto la dagaalanka walaalkiisna buun qiyaamo yeeriya. Xitaa kuwa baraha bulshada adeegsada ayaan qadiyadaha ka baxsan Soomaalida soo bandhigin, balse markay Soomaali dhexdeed noqoto af labadii dhawaaqa iyagoo tallaaya ree hebel ku habarwacda.